Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u maleynayaa inaa i maqlaysaan. Magacaygu waa Ubax Xaaji Dahraan, degan Seattle 30 sano, 31-gii sano, ka mid ah hooyooyinka, gaar ahaan anoo ku hadlaya magaca Al-Ikhlaas Foundation. Haddii aan wax yar aan ka iraahdo caawa wixii aan halkaan kala kulannay ee faa'iido ahaa, xaqiiqatan wax badan baan ka faa'iidnay, waxna laaban. Shalay meeshii aan taagnin maanta ma taagnin. Shalay wax badan oo aanan ogeyn baa maanta noo kala baxay, oo ah cilladdu meesha ay ka jirto. Haddii wax badan caqliga uu shaqeeyana, aynu gaari doono targetka u baahana. Aniga waxaan ahay hooyo. Intiinaan meesha joogtaa, dhibaatada isoo gaartay ee iga soo gaartay qurbaha inays idin soo gaarin aan qiyaasayo. Dhibaatada waxaan ku waayey curadkaygii, waxaan ku waayey cunugaygii yara. Newska hadda warka ku jira ee ah cunuga yar ee laga soo qabtay Kenya, haddaa taariikhda haddaad sii dhegaysataan, qaybta ugu dambaysa waxaa ku jiro 17 jir lagu dila Kent. Marka markaan waayey labadaas qof oo aad iigu weynaa, waxaan go'aansaday communityga inaan waxyaabo badan kaga digo, awareness inaan bixiyo, in aan communityga wixii aan ka qaban karo markaas wax legacy aan ka tago. Waxaan bilownay mashruuc, mashruucaasoo fii sabiilillaah Al-Ikhlaas Foundation. Waa aniga, gabdhahaas walaalaha oo professionalka ah. Caawa dadka ka soo qayb galayna waa dadka ugu horreeyaana. Waxaad halkaa ka ogaanaysaan inaan daneynayno communityga yaga waxa haysto. Alxamdulilaah, markaan maanta dhagaystay wax badan oo ka mid ah Cabdinaasir, aad bay ii taabatay dhakhtarka. Runtiina waa dad qof aan aad isugu dhownahay, xaaskiisii asagaba. Waxaa asagana dhakhtarka ka mid ahaa hadalladiisii in baaritaan lagu sameeyo communityga waxa ka qaldan. Shaqadaas mudday soo socotay, sanad ku dhowaad, waana soo list gareennay mashaakilaadka ina haysta reer Seattle, iyadoo document ah baa haynaa. Laakiinse su-aasha meesha taalla waxay tahay, dadku ma doonayaan inay ogaadaan mashaakilaadka, mana doonayaan inay ka baxaan? Waxaan aad ugu faraxsanahay, wax walbo adduunka ka jira waxna ma dhacaan, maxaa la dhahaa, kulli shay wax walba asbaab bay leeyihiin. Anigu haddaan xalka fiiriyey iyo masiibada halka ay ka timid, masiibada halka ay naga soo raacday waa masiibo ku taxalluqda burburkii. Mashaakilaadka Soomaaliya haba jiro muddo 100 sano ah, laakiin waa masiibo halkaa ka soo bilaabatay. Qaybta ugu weynna waxay tahay aabbayaashii baa maqan. Anigan idinla hadlaya, calafku waa cajiib. Waxaa dhacday in aan guurkii iga burburo, li'anna marka aad hooyo tahay oo uu guurkii kaa burburo oo masiibadii ay kaa soo gaarto carruurtii naftirkeeda ee qofkii kula noolaa ee partnerka kula ahaa uu u noqdo ilmihii yaraa ee aad dhashay. Kaba soo qaadda hooyo waxaad ahayd keligeeda oo ilmo korsanaysay, waxaad guursatay, nin baad guursatay, hadduu ilmahaagii uu ku noqdo masiibo uu ku noqdo. Curadkaygii waxa bannaankaas dhig wuxuu ahaa wadaadkii aan nolosha aniga aan la wadaagay. Waa qiranayaa, publicga waan ka leeyahay maanta. Cunugii yarkaha isagoo shaqo ka soo baxay baa maalinka dambe waxaa dishay gabar Soomaaliyeed oo noqotay qowmu Luut. Waxaa laga yaabaa in ay dulmiyeen ayaga wiilasha Soomaaliyeed, kuwa kale ama ka baxsaneeninba, mid qowma Luut noqotayna anigu waxaan isleeyahay way dulmiyeen. Gabadhii maalinka dambe way qaadatay, halbowlahay goysay. 6 bilood buu kooma ku jiray. Dhaqaatiirta waxay dhaheen caaqiba dambe ma yeelanayo. Alxamdulilaah, hadda recovery ku jiraa. Maxaa kuu soo haray? 17 jir cimro aan ka keenay halkaan airportka aan ka soo degnay, dhallinyaraa ka haysatay. 2 bilood oo dhalatay oo dhammaatay baa raadinayay. Naagihii dariska ila ahaa baa kaxaystay, guryahooday ku haysteen. Wixii dahab aan haystay, hanti aan lahaa, waxaan geeyey markii dowladda waxba ka qaban weyday, oo 17 jir uu yahay, minor uu yahay, dowladdu waxba ka qaban weyday. Maalinka dambe waxaa liigu dhahay cunugaaga wuxuu yaallaa isbitaal. Haddaan cararnay oo aan tagnay, nolol badan kuma jirin. Brain death saasuu ku dhintay kaasna.
Dadkii dila way joogaan magaalada, alxamdulilah. Inkastoo lasoo qabto, dad loo soo xiro, midkan hadda ku jiro newska uu qayb kaga leeyahay oo wiilkii la saarna uu darawal ka ahaa gaarigaas, haddana dhibkuma yara ina haysta reer Siyaala haddaan nahay. Waxaas maxaa keenaya? Idinku haddaan su'aal idin weydiiyo, weligiin ma maqasheen nebi qof dumar ah? Ma maqasheen? Maxay ku dhacday in Ilaahay subxaana wa tacaala muusan kari waayin inuu nebi ka dhigo dumar? Laakiin asbaab baa jirta. Qofkii ugu horreeyey Ilaahay abuuray wuxuu ahaa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Feertiisu Xaawo ka abuuray sidii ay isu buuxiyaan, laakiin mas-uuliyad looma dirin. Odayaashii hore waxay dhihi jireen dumarkii carruurta isku position ay geyn jireen, waa Maxaas bay dhihi jireen. Laakiin hadda siduu waddanka u burburayba, culayskii oo dhan dumarku koray. Aabbihii waa habsan, ma joogo. Marka markii rag la helo, mashaakilka iyaga wuu xalismayaa. Intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.